Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam laqiyahu fii bacdi turuqi almadiina. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu laqiyahu, Abu Hurayre la kulmay, fii bacdi turuqi almadiina, waddooyinka Madiina waddo ka mida ayuu kula kulmay. Wa huwa junubun, wuxuu la kulmay walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo oo maydhi ay ku waajibtay. Janaabaduna waxay ku waajibtaa laba shay. Waxay ku waajibtaa ima biliilaaj wa ima bikhuruuji ilmaa, ama biyaha manidu inay soo baxaan bay ku waajibtaa, ama in galmo la sameeyo oo xubinta taranka farji la geliyo. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Galmo haddii la sameeyo waa waajibaysaa maydhu, walow galmaba yaanu samaynaya, haddii biyahaasi ay ka yimaadaan maniduna maydhu waa ku waajibaysaa, soo jeed iyo hurdo mid kastaba ha kaga yimaadiine. Qaala fankhanastu minhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi waan ka dusay oo waa ka tegey nebiga sala allahu alayh wasalam. Inkhanasa ay dahaba bikhufyah, si qarsooniyuu u tegaa laga tilmaamaya. Oo addahaabu bikhufyah ayaa waxaa la yidhaahdaa inkhinaas. Fankhanastu minhu, nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka dusoo si yar baan uga dhuuntay oo uga tegey. Khanasa ay ta'akhara, inkhanasana waa mutaawaco. Fadahabtu fakhtasaltu, fadahabtu waa tegey buu yidhi Abu Hurayra, fakhtasaltu waa maydhay, janaabadii baan ka soo maydhay. Suma ji'tu, deedna nebiga sala allahu alayh wasalam baan u imi. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Halkee baad ku sugnayd Abu Hurayrow, xaggaad qabatay? Qaala kuntu junuba. Wuxuu yidhi waxaan ahaa mid janaabo qaba ayaan ahaa, oo maydh baa igu waajibtay oo janaabaan qabay. Fa karihtu an ujaalisak, waxaan karaahiyaystoo nacay buu yidhi inaan kula fadhiisto anoo janaabo qaba ayaan karaahiyaystay. Wa ana calaa ghayri tahaara, walxaal ana anigu calaa ghayri tahaaratin, tahaaro waxaan ahayn aan ku suganahay, anaan daahir ahayn oo soo tahaaro qaadanin inaan kula fadhiisto baan nacay oo karaahiyaystay. Faqaal: subxaana allah, ina almuslima laa yanjusu, wa fii riwaayatin ina almu'mina laa yanjusu. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo Rabbi baan u tasbiixsanayaa oo xumaan inuu ka nasahan yahay oo ka dheer yahay ku ammaanaya. Ina almuslima muslimku, wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd, almu'mina muuminku laa yanjusu, ma nijaasoobayo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa hadduu ruuxu janaabo qabo in maydhi ku waajibto. Wa in kuntum junuban fattaharuu, haddaa ahaateen qaar janaabo qaba isdaahiriya oo tahaaro qaata, yacni maydha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ruuxa muuminkii aanu markaa nijaasoobayn. Muumin baa la yidhi, gaalkuma nijaasoobayaa? Allah wuxuu yidhi: innama almushrikuuna najas, mushrikiinta oo qura ayaa ahaaday nijaas oo najaase u saaxiiba. Najaasada gaaladu ay u saaxiibka yihiin oo ay nijaasta yihiin macayntoodaa nijaas ah, mise ictiqaadkooda iyo camalkooda iyo ficilkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda nijaas ah? Ma najaasa cayniya oo xisiya mise waa najaasa macnawiya? Sida saxiixee jamaahiirta culammadu ay mareen salafan wa khalafan waa in caynta gaaladu ayna nijaas ahayn ee najaasa macnawiya inay tahay, oo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo ficilkooda iyo akhlaaqiyaadkooda ayaa qurun ah. Waa gaala qurunley. Yaa gaaladu waa qurun, dhulkooduna waa qurun. Gaaladii qurunka ahayd dhulkooduna qurunka ahaa ayaa dhallinyaradii looga taagla'yahay, yaa oo dhareerku uga soo daadanaya, ay sidaa uga horranayaan. Hadday soo jeedaan iyo hadday hurdaanba waa ku dhadhabayaan, dhareerkuna waa uga soo daadanaya. War gaalnimadii haddaad nacday oo aad garatay gaalnima inay qurun tahay, yaa qori iyo qiiqii waa laysla tuuraaye, maxaad beledkoodii iyo dhulkoodii ku jeclaatay? Ma bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaabaa? War ma saasaa? Bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. War fuudka bakhtigu waa bakhtiyo waa qurun. Hadday kaa dhabtahay inaad gaalnimo nacday, dhulkoodana nac.
Ee dhulka gaaladaan jeclahay oo jinsiyadoodaan jeclahay oo inaan noqdo markaa waxa weeye nin ama Maraykana ama Ingiriisa ama wax la mida ayaan markaa jeclahay, dee isma qabanayso. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim haada. Xadiisku wuxuu sheegayaa qofka muslimkii ma nijaasoobayo. Xataa najaasa hadday ku dhacday, macnaheedu maaha qofka muslimkaa nijaasa. Marnaba nijaasoobi maayo, cayntiisu nijaas noqon mayso. Hadday nijaasa kugu daadato, ha odhan anigu nijaas baan ahay, iska jir. Ee tanajasa dheh oo najaasaa taabatay dheh. Maradu waa daahir, jidhka muuminku waa daahir, laakiin najaasa inay taabatay in cayntiisu nijaasowdo nijaas noqotay ma aha. Marka muuminku ma nijaasoobo. Hadduu janaabo qabo iyo haddaanu janaabo qabin, mar walba waa daahir. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiga la yaabo tacajub ruuxa ku yimaado, wuxuu la yaabo uu maqlo ama arko, inuu subxaana Allah odhan karo. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen karaahiya weeye wakhtiga la yaabo in la yidhahdo subxaana Allah ama la yidhahdo Allahu akbar. Wa hada ghalat. Sida saxani waa sida jamaahiiru salafi waalkhalaf ay ku tageen, oo ah cinda tacajub in la odhan karo subxaana Allah ama Allahu akbar, tacaabiirta noocaasa in la odhan karo. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi oo axaadiis mutacadiday ku soo aroortay oo kani ka mid yahay. Marka cinda tacajub in subxaana Allah la yidhaahdaa wax xarajoo ku sugani ma jiro. In Allahu akbar la yidhaahdaa wax dhiboo ku sugani ma jiro. Allahu akbar inaha sunan. Qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Xadiiskaasina wuxuu sheegaya Allahu akbar in la odhan karo. Axaadiis kale ku soo aroortayna waa jirta. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskanoo fawaa'idda lagala baxaya ka mida ruuxii janaabada qabay inay dhici karto cid muslimiinta ka mida ama fudalada ka mida inuu la fadhiistaa isagoo janaabo qaba inaan dhibi ku sugnayn. Abuu Hurayra ficilka uu sameeyey oo isyidhi nebiga sala allahu alayh wasalam calaa akmali alxaalaati kula fadhiisana, waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa dadka fudalada iyo dadka ahlusalaaxa ah in calaa axsani alhay'aat lagula fadhiisto. Fawaa'idda kale lagala baxaayo waxaa ka mid a janaabadu inaynay ahayn najaaso jidhka ku degaysa oo ku sugnaanaysa inaynay ahayn. Fawaa'idda kale lagala baxayo waxaa ka mid ah maydha janaabada laga maydhanayo in la dibdhigi karo. Fankhanastu minhu ay min ajlih, arrinka aawadiioo inaan janaabo qabo daraaddeed ayaan u siibtay buuhi, bimacnaa hoos ugu dusayoo u tegey.